Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada cayaarihii iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo maanta qayb ka yihiin Arsenal. Ya wale Arteta wuxuu sheegay weeyaan ka war shalay wuxuu lahaa mataqaana saan isugu diyaaruro City waad arki doontaan. Arsenal oo lix gool ku adkaatay ciyaarteedii saaxiibtinimo ay ciyaartayoo weliba se Manchester United Pogba iyo Bruno isku kulaystay tababarka ciyaar dhexdooda ah Manchester gudaheeda ay ciyaarayeen oo 11 iyo 11 loo kala baxay. Pogba iyo Bruno ayaa isha lagu wadahay. Wixii meesha ka dhacay waa la yaabayo. Kooxaha Ingiriiska Man Chelsea iyo Tottenham oo isdiyaarin ku jira. Walle Premier League si weyn baa lasu diyaarinayaayo. Ninkii Thomas Muller ahaa sanadkan waa laga yaabay, waxaanuu galay taariikh weyn oo dhanka caawinta ah. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn ay ku jiraan kala iibsigu ciyaartooga Barcelona oo laga yaabay inay lumiso Lautaro Martinez, sababtusu waxay tahay Manchester United baa meesha lagu arkay Real Madrid. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Chelsea oo ku kalsoon qaadashada ciyaartooga Ben Chilwell iyo warar kale baanu eegi doonaa oo maanta ugu waaweyn ciyaaraha kala iibsiga, recordska wargeysada waxay qoreen iyo kuwo kaleba. Asxaabay, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baan u eegi doonaa kolley. Yaah, baryaa labada maalmood waa la iska Bundesligaynayay, laakiin maanta maalinteeda La Liga daawanaysaa. Yaa maanta maalinteedan, yacni maanta oo Axad ah iyo Sabtidii oo shalay ahayd, marka toddobaadka dambe xilligan oo kale la joogo La Liga baad daawanaysaa. Inta ka horeysa waxaaba aad daawan doontaa cayaaraha Coppa Italia baad daawan doontaa. Banoni waa yimaaday, micnaha Banoni waa yimaaday oo coronavirus waa la iska dhagatirayaa. Markan waxaa la leeyahay war hana waalin, waan kuu gal gurigaan kugu xaroonay, ma meel uma socotid, ma dhammaanin, weli waa joogtaa. Yaa aniga geedka baryahan, laakiin ya baryahan haddana waa madax ka dareenkiisa haddana igu soo laabtay. Micnaha baryo waa ka nastay oo waa taan idin social mediagu baryaha ma daawado. Social media markaad daawanaysa baad geedku aad ugu cabsanaysaa, aad u walwalaysaa mugta coronavirus ood maqlaysa hebelaa u dhintay, kamalo u dhintay, kanoo u dhintay. Baryahan hadda shakigii iyo wixiiba haddana yaa marka la soo waxaysmay hergabaay haayadin waa soo laabatay. Baryahana aan hergabkoo socdo leele lagu leeyahay, kawar hergabkoo socdo leele lagu leeyahay, wax lee walaaqan. Baryahan waxaa la yidhi waqtiyadan haddiiba ay jiri kugu dhacdo, xanuun hadduu kugu dhaco, waxaa leeyahay baryahan wax kastoo baryaha xanuuno kugu dhaco u qaada lagu leeyahay coronavirus ayaantan. Ha adiga baryaha malaria waa laiskala soo gudbay, iyo afaarahaas iyo tifowi waa laiskala soo gudbay, iyo waxa iyo hergab waa laisla soo gudbay. Wax walbo baryahan kugu dhaco ama ku hayo adigaba haddii waxaad dareento unba odaygii le waa oday corona weeyaan baa laleeyahay. Marka baryahan aniga hadda saakay maryahaygan hor u qaadan rabaa, markii on dareemo meesha in lasoo buuxsan raba afkayga ku taagan rabaa. Maya, waxa waa mar kaleba shoog iyo wixii baan dib u dareemaya, waxbaan arkayaa weli. Ya waxba ya baryahan waa ka yara nastay culayskiisa iyo buuqiisa, ya madax waa madaxaan dejiyey, Facebook iyo balaayo ma fiirinin, waa okay bay xaalad ahayd, dadka caadiya loo socday. Laakiin still geedka waa dadka siimow camal uu galo. Siimow mataqaanaa? Siimow dadku beeraleyda weydiiya, beeraleyda weydiiya. Waxaa jira biyo la yihahdo siimow. Ha, siimow waa la yihahdaa. Micnaha beertan kale waxaad arkaysaa biyo hoos ugu disaad arkaysaa, tartiib tartiib waxaad arkaysaa beertii kaleo biyo buuxaad arkaysaa. Ya beerta biyo lagu soo fasixiyaa, siimow ku galaa, macnaa tartiib tartiib ku galaa, tartiib tartiib ku galaa. Marka corona owlaha hoos hoos ka wadiyaano, micnaha waa dareemaya aniga. Marka kolley geedka waa jira, aliska jiro. Bal waa yahayo ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah. Mar kale baan baqayaa haddana, inkastoo tala saarashadu Ilaahay ay fiican tahay, haddana dadaalku meesha kama maqnaya. Ha alla in la tala saarto wax weyn waa, balse waxaa hadda meesha ku jirta in haddana qofka inuu digtoonaadana waa ku jirtaa meesha. Ya okay, waa yahay. Ciyaarihii saaxiibtinimada baa laisku hayaa Premier League. Kolley waa dhow yahay in lasoo laabto. Arsenal baan arkayo lix gool ku badisay cayaar ay la ciyaarayeen Charlton iyo Arsenal. Maalin waxaan arkaya Arteta dhahaya saan isugu diyaarnay leeyahay Premier League marka lagu soo laabto kulanka City, saan isugu diyaarnay si naba ah buu leeyahay, aad iyo aad baan usoo diyaar garownay buu leeyahay. Xilligii coronavirus ba shubis soo dhigteen Arsenal shii hore lama aadan oo idinka mid kala tiin. Waxay leeyihiin annagu waa soo diyaar garownay. Arsenal u tihiin moogtahay af Soomaaliga kaayaa Arsenal baad u tihiin inaad xoogaa yara kafsantaan mararka qaar oo inkastood ka weyntihiin weli. Aubameyang ayaa dhaliyay gool, Nketiah ayaa isaguna hat-trick shalay ku turtay oo cayaar saaxiibtinimo albaabada u xirnaayeen oo ay Arsenal la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Charlton. Marka Arsenal lix gool bay fadhiyaan. Oh, armay kuwan u caawin doonaan kooxda Liverpoolba, armay Liverpool u caawin doonaan baan isleeyahay.
City armaa laga markay koox wareerto xilli ciyaareedka oo 25 dhibcood laga hayo, niyadjab baa ku dhacay, moogtahay. Arsenalka waxaa laga yaabaa niyadjabka kuwan haysta inay jug siisiyaan baa laga yaabaa. Marka Arsenal kole waxay diyaar u tahay inay caawiso Liverpool haddii ciyaartani guuleystaan. Liverpool marka waxay u dabaaldegi doontaa Premier League haddii Gunners badiso kulanka Everton. Marka Arsenal waa adkaatay. Weliba waxaa shalay ciyaaro saaxiibtinimo dhexdooda ciyaaray Chelsea oo 11 iyo 11, Manchester oo 11 iyo 11, Pogba iyo Bruno iska hor yimaaday. Weliba Spurs dhexdooda oo iyana 11 iyo 11 u ciyaaray. Barnaamijkan Liverpool iyo kooxo badan baa sameeyey oo kooxuhu dhexdooda bay ciyaarayaan. Marka saddexdaas kooxood weyna dhexdooda bay ciyaareen. Waxaan arkayay Manchester United shalay tababarkoodu aad u shidnaa, yacni Old Trafford waxaa lagu ciyaaray cayaar 11 iyo 11 baa lagu ciyaarayo. Pogba iyo Bruno waa la kala maray. Waataan ku dhihi jirayo marka yacni berigii aan ciyaari jirnay kabaha ama yacni dhagaxaan kalaba dhagax aan kala dhigi jirnay, goolan jidka ku ciyaari jirnay, waxaa la dhihi jiray labada laacib iskuma marayaan baa la dhihi jiray. Ayo micnuhu waxaa la rabaa si ciyaarta u kulaato. Pogba iyo Bruno way kala mareen. Waase dagaalka ugu weyn meesha uu ka bilowdaba shalay. Waxaad arkaysaa Bruno Fernandes oo taagaya, yacni intuu qabsaday ninkii Matic ah, intii liska xiray saa loogu korwareegay aad arkaysaa. Pogba waxaad arkaysaa ninkii Fred ahaa ruxaya ruxaya. Waxba meesha ka dhacay shalay. Bruno iyo maxaa la yidhahdaa iyo Pogba durba shalay mid kasta midka kale wuxuu yahay wuu tusay. Meesha dagaal baa ku dhanaa meesha. Marka Manchester 11 iyo 11 ciyaartooy bay shalay ciyaareen, waana diyaar garowga Manchester ay ugu jirto soo laabashada ciyaaraha Premier League iyagoo Tottenham la wajihi doona. Marka Pogba iyo Bruno kulankii ugu horeeyay bay shalay garoon isla soo galeen iyagoo iska soo horjeeda, balse waxaa la rajeynaya iyagoo isla jira inay garoon soo wada galaan. Waliba se waxaan arkayay iyana tababarkooda shalay, yacni ama ciyaar 11 iyo 11 ciyaarayay, ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ciyaarayo. Waxaan arkayay ninkii Loftus-Cheek ahaa oo 13 bilood kadib soo laabtay, goolna dhaliyay, oo Chelsea dhexdooda bay ciyaarayeenoo. Sidoo kale Pedro iyo William Abraham baa ciyaarta wax ka ciyaarayay, Pulisic qudhiisa baa ciyaarayay. Blue yar waa shalay waa ay isku leynayeenoo. Chelsea marka lasoo laabto ciyaaraha Premier League waxa ay ciyaari doonaan cayaar ay doonayaan inay ugu dagaalamaan booska ciyaaraha Champions League inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Waxaanay Chelsea 21-ka Juun la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Marka Premier League kooxihiisu aad iyo aad bay isu diyaarinayaan oo waxaa la isu diyaarinaya soo laabashada xilli ciyaareedka. Tottenham qudhooda dhexdooda bay shalay ciyaareen, iyadoo shalay projectigii ugu dambeeyey ee Premier League in dib loogu bilaabi karo hadda uu aad u soo ifayo. Yacni Premier League rajo weyn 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 ba ay tahay in dib loo bilaabo, sababtoo ah coronaviruska baryahan baaritaanada ciyaartooyga lagu sameynayo. Waxaa shalay la sameeyey wareeg kale oo kamid ah wareegyadii hore ee ciyaartooyga coronaviruska looga baarayay. Shalay zero bay ahayd natiijada oo hal ciyaartooy xataa lagama hayno helin. Wareeggii lixaad buu ahaa. Waxay tani ku cadaynaysaa marka Premier League inuu diyaar u yahay in la baaso oo yacni cabsi badan oo coronavirus aanu jirin. Baaritaankii ugu dambeeyay ee shalay la qaaday hadda waxay ahayd natiijada mid zero ah oo cid laga helay maanu jirin coronaviruska. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, Borussia Dortmund gudhe qudheedu way guuleysatay ciyaarteedii Jarmalka kadib markay Bayern ay afar gool ku badiyeen shalay oo Lewandowski uu dhaliyay goolkiisa. Kuwan hal gool bay ku badiyeen oo Emre Can ayaa goolka qura ee shalay u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Waxaase la arkaya ciyaartooyga Dortmund oo maryo madmadow kusoo qoranaya yaa haddaanu cadaalad jirin nabad sama jirto, oo yacni weli waxay taageerayaan dadka madowga. Si lamida Bayern Munchen ayaa la arkay iyagoo kabtanadooda kusoo qoraya shalay ama soo xirtay kabtana madow oo yacni ay kusoo kor xirteen fanaanadahooda, taas ay ku taageerayaan nolosha dadka madowga ay ku taageerayaan, kuwaas oo tacdiyo waaweyn loogu geysanayo caalamka oo ay ugu dambeysay Mareykanka. Waxaa kaloo jira oo sanadkan aada looga yaaba yahay Thomas Muller. Waxa uu dhali sanadkan uu ciyaartooyga khatar ku yahay dhanka caawinta. Wuxuu shalay sameeyey labaad caawintiisii 20aad ayuu sameeyey xilli ciyaareedkan buu sameeyo. Thomas sanad ciyaareedkan waa uu kacsan yahayo. Ma aysan dhicin horyaal kubadda cagta in laga sameeyo 20 caawin sanadii ugu dambeeyo, balse waxaa jira saddex ciyaartooy oo taariikhda ka sameeyey hal horyaal xilli ciyaareed gudihii 20 caawin shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Saddex ciyaaryahan bis baa ka sameeyey tan iyo 2006-dii. Waan ognahay Henry 2003-dii buu sameeyey 20 caawin, laakiin tan iyo 2006-dii waxaa jira saddex ciyaaryahan oo ka kala ciyaara shanta horyaal weyn qaaradda Yurub oo hal xilli ciyaareed gudaheeda caawiyey 20 gool: Xavi Hernandez oo sidaas sameeyey 2008-dii, Kevin De Bruyne oo sameeyey sidaas 2004-tii markuu Jarmalku joogay. Thomas Muller ayaa ku biiray xilli ciyaareedkan isagoo 20 caawin sameeyey. Kuwaana waa xilli ciyaareed ciyaartooyga xilli ciyaareed gudihii 20 caawin ka sameeyey weeyaan horyaalada tan iyo sanadii 2006-dii. Marka Thomas Muller sanadkan aad iyo aad buu u kacsan yahay oo baryahan dhalintii uu ka yara waxeysmay, markaasuu Caawintii ku cimaamadanaya. Waa inaad meel haystaa unba kaliya. Shalay maanu dhalin saxiixa cusub Chelsea goal Timo Werner. Shalay maanu dhalin oo goal ayaa la filayo inuu kusoo dhaweyn doono saxiix ku biiridiisa kooxda Chelsea ya, balse isagu caawin buu sameeyay baa leeyahay, taasoo ka dhigan inuu yahay ciyaartooyga Bundesliga ka ciyaara ee xilli ciyaareedkan ku lugta leh goolasha ugu badan. Marka caawintii shalay rikoorkaas bay siisay isagoo inkastoo isagu aanu dhalin shalay gool, balse Lewandowski ayaa laga yaabayo xilli ciyaareedka kanu gaaray hadda 30 gool. Walla ninkan sanadkan inuu ku garaaci doono baa laga yaabaa Ronaldo. Horta Messi mar hore 19 gool uu soo maray, Ronaldo Atletico uu soo marayo, ninkan 30 gool buuba sii maraya. War ninkan uu kabta dahabta sanadkan wuu qaadanayaabe, kabta goolinta Yurub ninkan bay sanadkan hortaalaabaan is leeyahay, iyadoo Immobile isagu 27 gool u haysto. Waxa uu leeyahay Lewandowski 30 gool ayuu dhalinayaa saddex xilli ciyaareed oo kala duwan Bundesliga. 2005 30 gool uu ka tuurtay, 2006 30 gool uu ka tuuray, xilli ciyaareedkana 30 gool buu gaaray. Goolashiisu guud ahaan 44 gool weeyaan. Wariyaha sanad ciyaareedkan joojin kara Robert Lewandowski? Wararkiisa waxaa maanta ka mid ah kadib markii Pogba iyo Bruno ay shalay garoonka dhexdiisa isaga hor yimaadeen, markii ugu horreysay la soo galeen iyagoo iskaga soo horjeeda, waxaa la filayay inay wada ciyaaraan. Haddaba Giggs wuxuu leeyahay ciyaartoyga wanaagsani wuu awoodaa inuu midka wanaagsan la ciyaaro, wuxuuna Giggs arkaa in Bruno Fernandes, Pogba ay wada ciyaaridooda ama wada jirkooda Manchester ka dhigi doonto kuwa wax kale ah. Weliba wuxuu ciyaartooyga Portugalka ah ee Fernandes uu ku tilmaamay inuu leeyahay qaab ciyaareedkii ama awoodii ciyaareed ee Eric Cantona. Marka wuxuu leeyahay labada ciyaartoy way sahmayaan, waa laba ciyaartoy oo weyn. Manchester United waxaa la sheegay inay afduubanayaan oo ay Madrid ka afduubanayso ciyaartoyga lagu magacaabo Don van den Beek, maadaama saaxiibadiisii la kala urursanaya Ajax. Van den Beek baryahan Madrid baa isha ku haysay, waa nin ku qiimaysan lacag 49 malyan. Madrid baa ay doonaysa inay lacagaha bixiso, maadaama Zidane uu arkayo Modric iyo ninka la yiraahdo Kroos inay baryahan sii cajuusoobayaan oo ay qaaroobayaan oo yacni duqoobayaan. Wuxuu doonayaa inuu Van den Beek oo wiil dhalinyaro ah khatar badan dhexda soo kusoo daro, balse Manchester baa doonaysa inay afduubato. Ha yeeshee Manchester Wood wuxuu doonayay in 36 milyan bixiyo, halka ciyaartooga 49 milyan qiimihiisu yahay. Marka Manchester waxay doonaysaa si kastaba inay ka afduubtaan Madrid ninka la yiraahdo Van den Beek. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan cayaaraha iyana maanta wararka ugu waaweyn, inkastoo toddobaadkan la xaqiijiyay in heshiis ay la gaartay kooxda Chelsea ciyaartooga Timo Werner, haddase directorka kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaa weli aaminsan inaanu weli waxba ayna dhammaan, oo yacni Chelsea aanu weli dalab rasmi oo buuxa oo lacagta laga doonaya ay weli aynu dhammaystirin. Waa sax, inkastoo Chelsea heshiis ay lasii gaartay ciyaartoogu, haddaba wuxuu leeyahay directorka kooxdan ninka lagu magacaabo Oliver Mintzlaff waxa uu aaminsan yahay in aanu weli dalab rasmi ah aanun Chelsea kasoo gudbin weli Timo Werner. Yani wuxuu kala jeedaa weli lacagihii ma la dhamaystirin, oo yacni Chelsea intii aanu weydiinay weli rasmi uma saynu soo dhiibin kala jeedaa. Marka horta markaas laga hadlayo suuqa, horta heshiiska Werner rasmi ma ahan, rasmi ma ahan oo laakiin Chelsea waxaa la wada ogsoon yahay oo wargeysadu suuq wuu iskala bedeli karaa oo waxbaa dhici kara, heshiis la gaaray ayaa dhicisoobi kara. Waxyaabaha caynkan oo kale way ka dhacaan kubadda cagta, iyadoo koox heshiis ay la gaartay ciyaartooga ay kooxda kale dhigi kartaa weli heshiiska ma dhamaystirno, waana sax, heshiiska ma dhamaystirno. Marka heshiiskan rasmi ahaantiisa way dhiman tahay, balse waxyaabaha kubadda cagta markaad fiirinayso waxaa jira wadooyin, yacni nidaamyo ayaa jira oo suuqa loo maro. Marka hore ciyaartooga baad doonanaysaa, kadib heshiis baa la gaaraya imaanaysa, kadib rasmi ayuu heshiisku noqonayaa, kadib ciyaartooyga lasoo bandhigaya. Marka step step weeyaan, tallaabta Chelsea joogto waa heshiis la gaarid weeyaan. Inkastoo RB Leipzig directorkooda uu beeninayo arrinka, uu leeyahay weli wax rasmi ma jiraan, haddana weli waxaa la ogyahay Chelsea in iyadu ay tahay kooxda qaadan karta Werner, heshiiskaasna uu jiro ay la gaartay, balse weli dalab rasmi ma jira. Waxaa laga yaabaa inay tahay arrin siyaasadeed oo yacni maadaama xilli ciyaareedku ku ciyaaryahanku weli soconayo, weli kooxuhu qaar waxay ku heshiiyaan inaan heshiiska rasmi laga dhigin oo weli inta wax walba laga dhamaystirayo, waa waxa la wada ogyahay. Marka laakiin Werner waxa uu leeyahay directorka RB Leipzig weli heshiis rasmi ma jiro oo dalab rasmi ah Chelsea lagama hayo leeyahay, balse wax walba waxay noqon karaan dhan siyaasadeed bay noqon karaan, in labada koox isku ogyihiin waa laga yaabaa, laakiin weli wax ma jiraan balle. Waana sida caadiga aan maalin kuu sheegayay, ilaa hadda wax rasmi ma jiraan, balse heshiiska ciyaartooyga Chelsea ninkaaba way hogaamin, iyaga hogaaminaya, wax walba sir way dhici karaan. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan cayaaraha iyana maanta, Bayern Munchen guushii ay xalay ka gaartay ciyaaraha Bundesliga waxay ka dhigan tahay inay ku dhow yihiin horyaalkii sideedaad xiriir inay ku guuleystaan. Waa 8 sano xiriiriya ayay ku guuleysanayaan horyaalka Jarmalka. Kuwan waa sida Juventus oo kale, horyaalka Talyaaniga xoog ku haysta. Juventus soo socota sanadka mataqaanaa horyaalkii sagaalaad xiriir loo socdaa. Ka war horyaal ma yaala iga daaya qawaa meesha waa lagu kala tegay meeshaas. Interna waa dhimatay, Milanna waa dhimatay, Roma walba xoogaa normal iska ahaan jirtay, laakiin labadaas kooxood la Juventus yacyac dhihi jiray.
Laakiin meesha wax laguma hayo, 9 sana xiriir loo socdaa, kuwaana 8 sana xiriir bay u socdaan baa lagu leeyahay. Haddaba horyaalkooda sideedaad xiriir ay qaada Bayern Munich waxaa ugu harsan keliya laba guul bis bay u baahan tahay lagu leeyahay si ay u qaado horyaalkeedii sideedaad ee xiriir ah. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha, Manchester baryan waxay isha ku haysaa ciyaartooyga lagu magacaabo Milan Skriniar, laakiin Inter waxay u sheegtay Manchester iyo kooxaha doondoonaya Skriniar oo ah difaac khatar badan in ay bixiyaan lacag dhan 71 milyan. Ma ku iibin doona bay leeyihin wax ka yar ciyaartooyga 71 milyan oo waana 25 jir Yurub oo dhan ay isha ku hayso. Waxaa kaloo jira oo ugu miisan ciyaaraha iyana maanta, Chelsea waxay ku kalsoon tahay qaadashada ciyaartooyga Ben Chilwell baa la leeyahayo. Blue waxa ay sanadkan soo dhisaysaa koox aad u adag oo u tartanta Premier League, waxayna wararku ugu dambeeyay leeyihiin wax sir ma ahan Lampard inuu sanad ciyaareedkan doonayo ciyaartooy dambeed bidix ka ciyaara. Sanad ciyaareedka lasoo dhaafay midna kumaanu qancin Alonso iyo Palmieri, sidaas daraadeed wuxuu doonayaa inuu ciyaartooyga kooxda kusoo daro. Haddaba warkii ugu dambeeyay Atlantic ay soo warinayso, madaxda kooxda Chelsea waxay aaminsan yihiin baa ku kalsoon yihiin in focuska ay kasoo qaadan karaan ama dawacadu ay kasoo qaadan karaan yaa ninka la yidhaahdo Chilwell. Waxaa kaloo jira oo ugu miisan ciyaaraha, Manchester United ayaa diraysa ciyaartooygeeda lagu magacaabo Daniel James. Waxay wararku sheegayaan Manchester in ciyaartooy heshiis cusub ay ka siixanayaan, kadibna amaah ay ku dirayaan. Waa 22 jir, xilli ciyaareedka 37 kulan kooxda u ciyaaray, aadna u khatar badnaa. Laakiin Manchester xilli ciyaareedka waxay dareemaysaa in ciyaartooy weyn kooxdu ay keeni doonto. Sidaas daraadeed James waxaa laga yaabaa fursadiisa inay yaraataba suurtagal ah. Sidaas daraadeed Manchester ciyaartooyga heshiis bay ka siixanayaan, iyagaa si rasmi, yani heshiis waqti dheer bay ka siixanayaan, iyagaa lahaanaya, laakiin amaah bay ku dirayaan baa lagu leeyahay xilli ciyaareedka. Manchester waxay filaysaa la wareegida ciyaartooyga Jadon Sancho, Grealish iyo kuwo kale oo ay sanad ciyaareedka isha ku hayaan. Afar gool buu Manchester u dhaliyay ninka kana 37 ciyaar uu ciyaaray. Balse Manchester waxaa la leeyahay sanadkan ciyaartooy kale oo waaweyn baa kooxda imaanaya. Fursadaha Manchester sanadkan way yaraan doonaan, ciyaartooy heli doonaan, laakiin still wiilkan wuxuu fursad u haystaa inta kale xilli ciyaareedkan inuu sii xamaasho ayaa fursad u haystaa. Balse ogow, Daniel waxaa la leeyahay heshiis baa laga sixayaa ama baana loo dirayaa. Way jeclaan reer Manchester oo beriya nagu waaleen Daniel James, Danielka ay dhihi jireen. Liverpool se waxaa la leeyahay kadib markii Timo Werner lagu garaacay, markan waxay u jeesteen qaadashada ciyaartooyga Adama Traore. Waxaana sir ahayn baa lagu leeyahay Klopp inuu doonayo ciyaartooyga ka xooga weyn Ababa Maxamed Salah, Mane, Firmino ya iyo Traore oo afka hore lagu dhigo. Walaalo, maxaad meesha ka qaban kartaa? Ii sheeg walaalo. Hal Traore afar nin ku filan, hal Traore ayaa afar nin u dhigma. Ninkaas shambalaha weyn leh, xooga weyn leh, aaba la iska celin karinba. Dadka iska kala tuurtuuraya, garbaha ku qaadanaya, film baa la julaad leedahay, dadka waaba kala daadinaya Ilaahay amarkii. Yaa ani waa qusli doonaa yaa marka haddana Traore kugu soo daraan kuwaan oo dadka iska saarsanaya, walle waa loo yaabaa. Ilma Afrika meesha xooga ku qabsanaya ka war yaa. Marka Liverpool waxay si rasmi u doonatay baa leeyahay Adama Traore. Klopp ayaa ninkan horey ula dhacay qaab ciyaareedkiisa, waxaanu doonayay xilli ciyaareedkan Isbaanarka u dhashay 40 jirka madow inuu Malinox Stadium ka kaxaysto, laakiin Wolves aad bay u wareersan tahay. Sidoo kale sanadkan waxaa laga yaabaa in Raul Jimenez oo ah Mexicaanka weerarka ugu ciyaara inuu isaguna aado Manchester United. Marka kooxda Wolves ugu yaraan lacag fiican way heli doontaa, laakiin ciyaartooy bay lumin doontaa. Marka waxaa la ogaaday kadib guuldaradii Timo in ay qaadanayeen Adama Traore nimanka la yiraahdo Liverpool. Inter waxaa la sheegay inay ugu cadcaddahay la wareegidda Tonali kooxaha kale ee doondoonaya, waxaana la sheegayaa, wararku ay sheegayaan in Tonali uu doortay Inter Milan oo uu iska diiday Juventus, Milan iyo Napoli oo doondoonayay. Waxaa la leeyahay keliya Tonali Inter Milan heshiin, xataa Brescia iyo Inter heshiisku way ku dhow yihiin baa in la dhameeyo. Kan waxaa lagu naanaysaa Andrea Pirlaha cusub. Sneijder oo ah laacibkii Inter la qaaday saddexladii koob waqtigii Mourinho, laacib weyn oo Real Madrid iyo kooxo kala duwan usoo ciyaaray, Hollandaise ahaa, waxa uu sheegay in isagu sidii Messi, Ronaldo oo kale uu ahaan lahaa, uu noqon lahaa. Heerka Messi, Ronaldo ay kubadda cagta ka gaareen waan ka gaari lahaa, yiri, haddii aan maanta nolosheeda ayan yacni haddii aan si fiican u ciyaari lahaa, uu leeyahay, yani aan isdhigan lahayn. Maxay nolosheeda waxaan isaga baashaalay, nolosheeda isaga raaxaysanay, uu leeyahay, khamriga aan iska cabay, uu leeyahay, kuwaabaa dib ii dhigay mooyaane Messi iyo Ronaldo meesha badbanooni ka gaareen waan ka gaari lahaa, buu leeyahay Wesley Sneijder oo guul taariikh la soo gaaray kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri, waayiisana usoo ciyaaray kooxaha Ajax, Real Madrid iyo Inter Milan, kooxiisii weynaa. Balse ciyaartoygu wuxuu sheegay in ay daciif ka dhigtay isaga noloshiisa gaarka ah oo isaga raaxaysanayay iyo khamri cabidiisa. Wuxuu leeyahay khamriga baa dib ii dhigay mooyaane iyaa maanta Messi iyo Ronaldo ku herbaan ahaan lahaa, buu leeyahay Wesley Sneijder. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha, Koeman oo ah macalinka Holland wuxuu weli aamin ku riyoonayaa inuu maalin noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, walow uu sii sheegay in hadda uu sii wada doono waayihiisa xulka tababarnimo ee Holland. Balse wuxuu sheegay dhowr jeer in tababarnimada Barcelona loo soo bandhigay, laakiin mustaqbalku rajaynayo Barcelona uu tababar u noqdo. Waa ciyaartooygoodii hore ninka kan moogtahay, waana tababaraha hadda Holland. Waxyaabaha kale ee jira ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah, Barcelona waxaa la sheegay in Lautaro Martinez ay qatar ugu jirto inay lumiso, sababtoo Real Madrid iyo Man United baa soo galay tartankiisa. Barcelona waa kooxda ugu cadcad markasta inay qaadato ciyaartooyga, waa la leeyahay. Weliba dhowr jeer bilihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay iyo weegyadii ugu dambeeyayba, iyagu ayaa isku dayay inay qaataan ciyaartooyga Martinez. Martinez waxay rabaan inay Messi ka garab ciyaarsiiyaan kana dhigaan bedelka rasmiga ah ee Luis Suarez mustaqbalka. Laakiin waxaad ogaataa in tartanku uu adkaadayo, Manchester United iyo Real Madrid baa kusoo bir baa lagu leeyahay, iyadoo Barcelona laakiin ninkan markasta uu yahay plan A. Barca plan B xataa uma ninkan markasta ninkan A buu yahay, way doonayaan oo waa saxiix ugu horeeyay doonayaan. Balse waxaa la ogaaday todobaadidii ugu dambeeyay Real iyo Manchester United arrinka soo galeen. Waxaa la ogaaday Real Madrid inay ciyaartooyga xaaladiisa qiimeynayso, maadaama Barcelona ay bixilaada lacagaha la weydiiyey. Sidoo kale Manchester wakiiladooda, Manchester United baa la kulantay baa laleeyahay wakiilada ciyaartooyga Lautaro Martinez. Waa arrin kale oo meesha jira, cabsi badan bay midaas abuureysaa. City way ka tala baxday, laakiin Madrid iyo Manchester baa ku jira oo lagu leeyahay hadda. Nimanka la yihahdo Barcelona lacagaha rasmiga ninkan wada bixin karaan. Waxay doonayaan 70 milyan iyo laba ciyaartoy inay isugu daraan, halka Inter ay doonayso lacago lagu qiyaasay 111 milyan ciyaartooyga kan. Marka Barcelona waxaa laga yaabaa inay lumiyaan saxiixa Lautaro Martinez xilli ciyaareedkan oo meesha balaayo kala soo gashay oo waa kaa cayaarihii iyo maanta barnaamijkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.